Markii aad igu wargelisay xalay aad ila soo hadashay inaad barnaamij qabyaaladda ku saabsan duubasood iga qabanayso, waxa maskaxdayda ku soo dhacday, war kuwii hore dadku way maqleene, bal in yaroo cusub qor. Marka waxaan qabyaaladii gumaad iyo naf la gooye mooye, miyey gogol ammaan iyo guri nabada leedahay? Geeri waan ku aragnay, miyey garabka nololeed, miyey gaabka nololeed gacansaar la leedahay? Fidmo wale ku guuroo ku gabraarta mooye, qofay garab u noqoto lib ka gaadhay maqasheen? Kumaa geedka reernimo weli midha ka goostoo gudublii habeen laday, kursinimay u goyso guudka saartay aragne? Muxuu galay, muxuu guday, ma gufeeyey baahida geygana muxuu taray? Gefka inay u hooy tahay, gudintii sharkana tahay, balaayada u guri tahay, gaadiidkii jahliga tahay, barta lagu goblamo iyo geerida u ehel tahay, dhufays tuugu gala tahay, barbaar gowracee tahay, gaashaanka dhagartee ninka xuni gaboodsado, ama tahay magaratadu dabka ay ku gurantee, gubatee ku leedee, gankeed kaga habsaantee, ku sidano gosheenna horta mayla garateen? Garashada maxbuuska ah maantiyo shalay guran, berritana mugdigu galay, teeda hore i gaadhaye, hadhaadigaa gargaar iyo gurmad culus u baahane, guushayda maqaneey, anigaa isgabayoo hanyaridu i goysee, haddii aan isgarabsado waxaan dhalin lahaa gool.